Marka laydin siiyey, intaadan qaybta kale u gudbin, amar nuucu ahaa ma bambaanooyinka bis inaad kusoo tuurtaan, kabacdi soo laabataan? Meeqa maalmooda inaad joogteen ahayd?
May, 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 may. Arrintu waxay ahayd Hargeysa bambooyinkii waxaa laga qaadayay Gaalkacyo. Bambooyinka ugu badan Gaalkacyo yiileen. Marka Gaalkacyaaba laga rarayba, Hargeysana qaaraa yiil. Marka in hal mar ma aha, laba mar ma aha, inaan Hargeysada ka kacno ku ridno maanta dhan, maalinta 10 jeeraa la samayn karaa. Saasa uu ahay maaragtay missionka.
Imise xabbe uu qorshu ahaa in lagu dhufto Hargeysa?
Ya.
Imise xab uu qorshuhu ahaa in lagu dhufto howlgalkeena Hargeysa? Korneel Axmed, farxad bay noo tahay qaybtii afraad. Soo dhow. Waxay noo joogtay adiga iyo Guuleed oo asna lagu abaalmariyey Somalia Airline inuu madax ka noqdo, adigana xabsi xafiis lagu yidhi usoo shaqo tag, wax shaqana ma qabanaysid. Arrintaasi say kuu saamaysay?
Horta waxyaabahaas oo meesha ka dhaci jiray oo waqtigaas xirigaas iyo saraakiil badanay saamayso, aniga kaligay ma ahayn. Oo mathalan ba haddaan la xirin xataa buul wax la yidhaaha jiray oo inqilaabkaas khalkhal badan aa dhacay oo cabsi ah. Marka saraakiil badan oo joogeen maxaa yidhahdaa, unityaasha dagaalka ama hubka, macnaha meel hub yaallo iyo xafiisyo kala ahaayeen. Marka unityaasha oo mataqaana combatka ah oo dagaalka waa laga dheereynaya. Marka dadkii oo maxaa yidhaha markaas aan la islahayn daacad ay yihiin aa laga dheereeyahay. Waxaa marka aniga kaligay ma ahayn, dad badan oo jiray. Waxaa ka mid ahay mathalan ba taliya uu ka ahay, maxaa yidhaha, lama xirin laakiin laga soo bedelay, Nuur Cilmi oo ahaa taliyihii oo maxaa yidhaha Balidoogle, oo isaga laftiisa meeshaas joogay, isagana loo soo abaabulay sabab looga yani looga qaado. Matalan waxaa la soo marayay Octobarta, diyaaradaha soo mari jireen, diyaaradihii soo marayay meesha Octobarta marayay bandhigaas oo wuxuu diyaarado kalena heegan in la geliyo waaye haddii cadow soo galo. Marka diyaarado kale oo heegan oo sawaariikh iyo hub lagu xiray waxaa la yidhi diyaarad hubka meesha lagu garaacay in lagu garaaca la rabay ma taqaannaa.
Eedan noocaasaa loo qorsheeyey.
Loo qorsheeyey. Marka kaligay ma saraakiil badanaa jiro, infantry ku jiray, waxaa ku jiray waxaa yidhahdaa saraakiil badan oo infantry oo ka mid ahaayeen korneelo fara badan oo magaalada isku arki jirnay oo buul ahay.
Oon gacanka daacad u ahayn.
Oon daacad ahayn ay joogeen, oo ayagana sidaas oo kale xafiisyo lagu qoro meelaha iska joogay oo fara badan xad lahayn. Marka aakhirka dambe marka waxay imahaysaa mataqaanaa see u naqato marka duulimaadkii ay imahaysa. Marka su'aal ah waxaa jira marka Cumar Xaaji ah waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidamada. Cumar Xaaji Masalle ah waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidamada. In alla inta buulaheedoo dhan uu soo howlgeliyay marka Cumar Xaaji. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkaas oo marka dambe la howlgeliyey oo maxaa idhaahdaa duulimaadka saas aan mar labaad ku galay. Baledooglaan tegey, adugu muddadaasaan moogaa. Waxaa xusiisin duulimaadii xusiisin ahaan qaatay oo Shiinaysa markaas meesha joogay iyagana. Xusuusintaa markaan qaatay kabacdi tababar kale oo macalinimo ah inaan diyaaradda aan macallin ka noqdo aan galay iyadana. Dagaaladaas markay bilaabayeen oo duqeyntaas Hargeysa iyo markay bilaabayeen ka hor, waxaan tababarayay arday oo duuliyaal ah oo Kismaayo laga keenay oo lasoo baray diyaarad yaroo jasnooyin ah kusoo duuleen aana loo keenay, oo markaas tababar aan aniga Baledogle ku hayay duuliyaashaas oo tababaran ahaa markaas macallin ah. Hargeysa marka dhacay dagaalkaas, markuu bilowday oo jabhad SNMta markay soo galeen, waxaa dhacday inay muddo ku jireen. Waxaan filayaa inay soo galeen bisha Juun ay soo galeen ama May aakhirkeeda 88-dii ay soo galeen. Kadib.
Waxaa isla markiiba diyaarado laga diray Baydhabo. Baydhabo oo waxaa yiila marka ayagana saldhiggii 17-ka ahaa jiray. 17-kii oo dhan waa la fariisiiyey. Marka waktigoodii aa dhammaaday, waa la fariisiiyey. Marka waktigu dhammaado 10 sano kabacdi waa la fariisiiyaa diyaaradaha, ama 500 oo saac markay duulaan ama 10 sano, hadba tii soo hormarta waa la fariisinaya. 17-kii aan ku duuli jirna marka waa la fariisiyey. Aniga markaa waxaan ku duulaa diyaarada oo Shiineesa oo tababarka aan markaas meeshaas ku sameeya. Laakiin saldhiggii Baydhabo waxaa laga dhigay Hunter, diyaarad la yidhaaho Goshawk Hunter oo Ingiriisku sameeyo, oo markaas waxaa ku duula niman caddaana iyo Soomaali ha ku duulaan diyaaradahaas. Diyaaradahaasaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Hargeysa. Waxaa lagu biiriyey haddana MiG 19 oo laga qaaday Baledogle ayana lagu biiriyey. Aniga weli ka ma tegin oo halkii aan tababarki ka hayaa. Waxaa dhacday dagaalkii inuu daba dheeraaday, nimankii xaqudirirka ahaa inay magaaladii ay dhex joogeen iyo macal dadkii shibilka ahayoo tegi waaye oo magaaladii la iskula dhex jiro.
Waa magaaladii magaaladaas?
Hargeysa. Garoonka Hargeysa iyo magaaladana waa isi saaran yihiin oo waxba iskuma jiraan, oo waa isla garoonka, wuxuuba ku yaalaaba dacalka oo magaaladu ku yaal garoonku. Marka meeshaasaa laga kacayaa, magaaladii la duqaynayaa. Weliba magaaladii dad qaarna waa ka qaxeen, qaarna waa ku dhex jireen. Qaarka ka qaxay waxay sii socdaan meelo aan ka fogeyn oo ay gabaad ka dhigteen oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Geed Deeble. Inaad maqasheen in kale ma ogin.
Aad iyo aad.
Waa geedo waaweyn ku yaalla oo ma taqaannaa biyana waa leeyihiin. Meelahaasay gabaad dadka ka dhiga maageen qaxay, waa looga daba tegay xataa waa lagu meeshaas.
Waya, waxaad gudaha u gashay dagaalka bilowgiisii ee qaxa.
Sax.
Waxaad hal mar dib noo celisaa qorsheynta iyo madaxda saraakiisha iyo howlgallada sida loo kala lahaa iyo suu ku yimid horta in go'aan lagu qaato in dagaalka la bilaabo, Hargeysa la duqeeyo.
Diyaaradahaas oo hore tegey oo anagu saraakiil iska hoosan ahayn, meesha go'aanka lagu qaaday iyo ma joogno, oo Hunter xagga ha laga diro saldhigaas, Hunterta hala baxaano meesha laga leeyahay ma joogno. Laakiin waxaan arkaynaa Hunterta inay baxeen, waxaan aragnaa MiG 19 inuu Baledogle ka baxa iyagana. Aniga laakiin markaa waxaan joogaa Baledogle, laakiin raadiyaan kala soconnaa oo meesha noo yaalla oo dagaalku soo u dhacayo, ciidanka cirka qaybtuu ka qaaday oo dhan waa ogna, waa maqalnaa raadiyaha duuliyaha kacaya, raboorkuu samaynayo uu siinayo. Aniga lafteena walaxa ka dhegaysanaa, waa maqalnaa. Marka annaka marka aniga iyo diyaaraddii kale ee MiG 17-ka duuliyaha ka ahaa marka ugu dambaysaa nagula biiri doonaa marka.
Kuwa idinku horreeya hogaaminayay?
Kuwa naga horreeye waxaa kala hogaaminayay taliyayaashii saldhigga Baydhabo iyo taliyihii saldhigga ee Baledogle aa kala hogaaminaya. Marka labada taliya saldhig aa hogaaminayeen diyaaradihii.
Magacyadooda ma xasuusan kartaa, ma haysaa?
Ha.
Maxay kala ahaayeen?
Baledogle waxaa madax ka ahay Khaliif Ciise nin la yidhaahdo oo korneel lahaa. Baydhabana waxaa hogaaminayay nin la yidhaha Cali Doob oo dhintay. Labaduba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Labadaasba adugu dembiyaashay galeen Ilaahay maaragtay aa xisaabinaya. Waa dhinteen labaduba, midna halka uu ku dhintay Xamar, midna wuxuu ku dhintay maaragtay Turki. Labadaasaa kala hogaaminayay.
Labada diyaarad ee duqeynaysay Hargeysa kala hogaaminayeen labadooda baylotay ahaayeen?
Baaloday ahayn, ha. Dagaalkana waa ka qayb galeen, ayaguna waabay hogaaminayeen tiimkaas. Maxaa la tiimay wateen, kaligood ma ahayn, duuliyaal kaley wateen oo tiim dhanaa la socday Waxaa ka mid ahaa ninka hadda aan kusoo sheegayay oo shanteena ka mid ahaa oo meesha ku dhintay, Hargeysa ku dhintay, oo Maxamed Xasan Raage ah. Laftiisaa ka mid ahaa tiimkii MiG 19-ka ahaa iyo qaar kale. Marka
Yaa taliya ciidan idiin ah markaasi oo amarka guud bixinayo?
Amarka guud waxaa bixinaya nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Ruudi la yidhahdo.
Oo taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ah.
Cirka ah oo lagu bedelay Cabdicaluuq. Cabdicaluuq markaa infantryga loo bedelay, infantrygiisiyaa lagu celiyey. Markaa qaybta wuxuu joogaa areadaas oo Gaalkacyo iyuu joogay Cabdicaluuq. Marka waxaa laga dhigay Maxamed Nuur Dhuudhi taliyaha ciidanka laga dhigay cirka.
Roodhi khabiir oo saa u tababarateen iyo maku jiraa tiimka?
Maya.
Mise saaxiibtinimo lagu keenay isagana?
Maya, isagana waxaa lagu keenay, isaga waxaa meesha geeyey oo recommendationka ka sameeyey in taliya ciidan laga dhigo Maslax Maxamed Siyaad oy saaxiib ahaayeen aa ka dhigay, u sameeyey maaragtay promotionka in aabihiis oo aan maqlay weliba inuusan aabihiis ku raacsanayn, laakiin uu yidhi ha laga dhigo ninkaan.
Taliya Roodhi wax khibradoo ciidan ma lahayn?
Ya.
Taliya Roodhi.
Maya, ciidanka cirkuu ka mid ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin aada u liita oo maxaan yidhaahdaa tababarkana ku fashilmay, aan duulinna zaman aan duulin weligiis, tababarkaaba ugu dambaysayba soo duula aniga weligay ma arag, masalan soo duulimaa duulaya ma arag, laakiin tababar uu soo qaatay Talyaaniga iyo meelahaas uu waxoogaa kusoo tababartay, kadibna waa iska yimiday. Waxay ahaa jirta marka xagga soo bara waayaan duulimaadka in la keeno wax kale lagu bedelo. Maalan waxaa lagu bedeli jiray navigator, farsamo yaqaan, waxaasaa laga dhigi jiray dadka lama sii dayi jirin macnaha. Marka saasuu meesha ku joogay oo ku dalacay, ku dalacay, marka dambe uu taliyaha ciidanka laga dhigay.
Beledweynaa joogtaa, tababaraad tahay, waxaasoo dhan markay dhacayaan.
Ya.
Adiga Beledweynaa joogtaa markaas?
Baledogle.
Baledogle joogtaa.
Baledogle joogaa.
Marka waxaasoo dhan dhacayaan Baledogle joogtaa.
Markii la diraayo maaragtay labadaas saldhig laga diraayo diyaaradaha oo Hunter, Hawker Hunter iyo MiG 19-ka ay baxayaan, Baledogle joogaa.
Dagaalku wuu socdaa.
Dagaalka waa socdaa.
Waaya.
Marka magaalada gudaheeda ayaa marka la yiri nin ahaa injineerka ciidanka cirka ayaa fikiray oo keenay fikirkan la yaab kale oo diyaaradihii la fadhiisiyey oo MiG 17 ahaa oo maxay waqtigoodii dhammaaday inuu ku daro dheereeyo 3 bilood, yacni hawl qaran darteeda dan laga leeyahay, fikir oo la yimid oo isaga uu rabo inuu markaas dowladda wax uga helo, dowladda inuu darajo ku helo, ya dhibaateyn darajo in lagu helo arrin ah meesha til waqtigaasay jiri jirtay. Ya ninkaas hadda yani dadka waqtigaas joogay lama yaabayaan, maxaa yeele dad badan oo sidiisa jiray. Wuxuu fikiray diyaaradaas inuu soo kiciyo 3 bilood, injineerka guud oo ciidanka cirka waaye inuu yidhaa farsamo yaqaanadii ka shaqeeya. Annagana waa naloo yeeray, waxaa la yidhi iska eega idinkana, iska fiiriya diyaaradaha, iska tijaabiya.
Marka khatar ay ahayd in loo bareero.
In loo bareero khatar ay ahayd dabcan.
Asagana xil buu ku raadinayay darajo.
Isagana xiluu ku raadinayay, maxaa yeele buugaa jira Ruushku qoray oo kulligeen aan haysano, duulayaashuna waa akhristaan oo waa haystaan, injineeraduna waa haystaan. Waa 10 sano ama 500 saac diyaaradda MiG 17 warshaddaa lagu celinaya. Annaga dhan waxay ognay, sir maaha. Marka arrintaas ninka kalan kala tashada. Marka waxaa idhi, marka waa ognahay diyaarada in laga shaqaynayay, farsamo yaqaanadii loo diray, waxaasoo dhan waa ka warqabnaa anagoo Baledogle joogna. Ina loo yeeri doono waa ognahay anagoo xagga joogna. Markaan soo baxaynay oo arrintii run meel kama dambaysay noqotay, waddada markaan kusoo jirnay Waa loo yeeray, gaariyaa nala soo siiyey, waa soo wadanaa.
Waa laidin yeeray.
Waddada markaan kusoo jirnaa, ninka kale waxaan dabaa marka inaan weydiiyo iraa diyaaradaha inaan diidno, waxaa la welwelin waxaa dhici karta isaga laftigiisa, laakiin anaa u bilaabay. Waxaan idhi, Yuusuf aa la dhihi jiray, Yuusufow, diyaaradahaas dhacay ma nafteena ku hallignaa? Marka waa ogtaa nimankaan inaan halligaanay rabaane, nafteena miyaan ku halligaynaa? Markaasuu yidhi waa iska eegaynaa.
Iska eegina markuu yidhi waa aniga lafteeda waxaa yidhi malhaye.
Dhiiranaana hesha.
Waa iska ya.
Dhiiranaana hesha xoogaa uu ku dhiirigeliya.
Maya, dhiirigeli ma gelin, ima gelin, waa ka xumaaday.
Inuu diidaa rabtay.
Inuu diidaan rabay.
Waaya.
Inuu diidaan ani aad u rabay weliba.
Waaya.
Hadduu dhihi lahaa waa runtaa wala nafteena haligi mayn, hadduu dhihi lahaa waaba dhamaataba, waa saan rabay. Waa iska eegayna markuu yidhi waayaan yidhi weli aniga fikirkaagu maqan, waxaan raadinaya weli si aana arrintan ku hirgelinaan raadinaya. Xamaraan nimiday, waana loo sheegay taliya ciidanka arka injineerki labadeenna halkaan fadhiisanay. Waxaa lahaye arrintaasaan soo jeedinay, 3 bilaan ku daray. Maxaa yidhahda iska eega idinkana, waa laga shaqeeyey, cilad haddaa ku aragtaana waa ka saaraynaa, iska eega idinkana, duulimaadee sameeya ilaa intaad doontaan, yani kaca Xamar intaad joogtaan soo dega unaqda iska fiiriya. Xamar laba duulimaadaan ku sameynay, qofkiiba diyaaraddiiba, isagana diyaaraddii u qaatay, anigana tii aan ku duuli lahaa. Laba duulimaadaan Xamar ku samaynay. Waa soo degnay. Adiga diyaaraduhu marka horeba waa la iska fadhiisiyey, laakiin cillado waaweyn ma lahayn.
Waaya.
Aniga tii aan markaas ku duulayay MiG 17-ka, isagana MiG 17 ay ahayd.
MiG 17.
Maxaa naloo doortay? Waa marka bambooyinay qaadi karaan. Xagga diyaarado badanaa jira, laakiin bambooyin ma qaadi karin. Kuwan waxaa loo raadinayo bambooyin inay qaadi karaan way 500 iyo 500 oo kiilo, 1000 kiilo qaaday halka mar. Taasaa loo meeshaas arrintaas waxaan idhi marka aniga marka laba ciladood oo yaryar aan ka helay. Midna waxay ahayd kombaska jihada sheegaya, midna waxay aheeday hawada diyaaradda, hawo cufan, balooni hawo cufan ku jirto ayaa saaran. Hawadaas marka laba waxyaabood ay qabataa: madfacay ridaysaa diyaaradda, lugaha hydrauliga furaya caadi markay yihiin, laakiin marka kalena emergency markaa rabtidna hawadaasaa furaysa. Marka emergency lugaha iyo madfac ay ridaysa waay. Hawadaas oo naaqusana waa arkay. Waxaan leeyahay marka aniga min waxaan fikirkaygu marka wuxuu shaqaynaa marka arrin culus markay qofka ku timaad maskaxdiisa waxay wareegaysaa Hadday mar kastaba saas u fikri lahayd waxaan samayn lahayn wax la yaab leh.
360. Waaya.
Ya maskaxdaydu way wareegaysaa arrintaa inaanan samayn, maxaa ii furan, maxaan samayn karaa see. Marka waa aakhirka ugu dambaysa inaan baxsado oo diyaaradda la tago aa ii go-an, laakiin inta ka horeysa inaan jiro sheegto in ninkaa Yuusuf hadduu uga yeelo inaan mataqaanaa diidno iraa in maxaa yidhahdaa isaga laftiisa weli kama quusano. Waxaan leeyahay war amuu adiga kaa baqayaa oo isaga laftigiisa ma weli ma kusii ya mar kale ku celi, waxyaaba badan ii furan.
Waaya.
Marka waxaa dhacday tan kaydaan ka dhigta marka ma sheegin. Waxaa yidhi hawadan lugahan waa un ku bixi doonaa, laakiin haddii la yidhaahdo wax isticmaal hubka haddaanan isticmaalayn lugaha waa furayaan, laakiin haddii la yidhahdo hub isticmaal markaas kabacdi lugay ma u isticmaal waa soo degi karaa. Marka waxaan dhihi karaa ciladaanaa jirta. Marka kaydaan ka dhigtay, ma sheegin. Bas waan soo degnay, laba jeeraan qofkiiba duulay. Sidaan ku baxna marka.
Waxaad tidhaahdeen diyaaradahan okay waay wax cilada ma laha.
waa fiican yihiin idhahaa, waa baxna marka.
Waxaa idin xigay amar ah inaad Hargeysa duqaysaa.
Inaan Hargeysa duqayno.
Dagaalku wuu socdaa Hargeysa markaas.
Ah, dagaalku waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Marka mushkilada waxaa waye ninka aan soo soconno hal darajo ciidan uga dheeraya aniga.
Wuu kaa sarreeya.
Uga sarreeya. Mar kastaba marka ninka darajada sarreeya diyaaraddiisa wax yar sankeeda horeeya oo maxaa yidhahdaa sidaasaan nahay, asaa iga horeeya, anigana waa ku garabkiisa sidaas u ahay. Macnaha leader aa la yidhaha marka iyo formator aa la kala yidhaha marka leader iyo formator. Aniga formator aan waxaan yidhi diyaarada maadaama ay cusub yihiin tilaab tilaab aan ka dhigno, aan Gaalkacyo degno, aan iska eegno oo kale.
Adaa dhahaya.
Ayaan soo jeedinay marka. Maya, Injineerka laftiisa saasaa idiin samaynayna aan hadalkii markii naloo sheegayay si aan ku aqbalno. Wuxuu yidhi diyaaradaha markaad wadaysaanna waxaa idin diyaarinaa Gaalkacyo, shidaalna waa kusii shubanaysiin, waa sii buuxsanaysiin, waxaasoo kusii diray maaragta si oo bas. Gaalkacyo markaan fadhiisanna haddana waa ka qadaynay, diyaaradihii waa la buuxiyey si wanaagsan, inkastoo gaari kareen Hargeysa haddana waana lasii buuxiyey. Markaan qadaynayna waxaa yidhi Yusufow, dee magaaladaadii waan soconay, maxaan samaynaa meeshu? Aniga markaan waxay iga maray meel waxay iga maraysaa yaab. Yusuf wuxuu yidhi amar waay, waxaan maxaan samaynaa marka?
Amar qaadasho waay.
Amar waay, waa iska eegaynaa buu yidhi maaragta. Marka adigu Somaliland Airline iyo waxaas markaas inuu aadou rabay Somali Airline iyo weydiistay. Marka anigana waxbarashaan ku qoraa.
Isaga Somali Airline uu rabaa inuu soo
Somali Airline inuu wareega rabay. Marka dalab iyo walaxa u maqnaa, anigana waxbarashan ba ku qoraaba aniga oo inaan baxay bay aheeday bil gudahood ama waxsaas.
Marka Sababaha inuu amarka qaato fursadaha dambe uu eegaya.
America. Haa, adigana wuxuu yiri marka wuxuu iisii raaciyey markuu arkay anigana su-aalihii ku badshay, wuxuu yiri anigana adigana waxbarashadaada aadaysa, ana Somaliland usbuuc waa waxa kale waana soo naqaynaa oo ii raacishay.
Waay.
Meeshaas aniga iga dhamaata marka Yuusuf.
Amarka la idin siiyey intaadan qaybta kale u gudbin, amar nuucu ahaa? Ma bambaanooyinka bis inaad kusoo tuurtaan kabacdi soo laabataan? Meeqa maalmooda inaad joogteen ahayd?
May, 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 may. Arrintu waxay ahayd Hargeysa bambooyinkii waxaa laga qaadayay Gaalkacyo. Bambooyinka ugu badan Gaalkacyo yiileen. Marka Gaalkacyaba laga rarayba, Hargeysana qaaraa yiil. Marka in hal mar ma aha, laba mar ma aha inaan Hargeysada ka kacno ku ridno maanta dhan, maalinta 10 jeeraa la samayn karaa. Saasa uu ahay maaragtay missionka.
Imise xabbe uu qorshu ahaa in lagu dhufto Hargeysa?
Ya.
Imise xab uu qorshu ahaa in lagu dhufto howlgalkeena Hargeysa?
Tiro dhan ma leh, tiro dhan intii loo baahan yahay inta naloo diro iska soco wey, xabad xad ma lahayn.
Noocyada bambaanooyinka ma sharaxi kartaa noocay ahaayeen iyo waxay ka samaysanaayeen?
Nooca Ruush ay ahaayeen oo dagaaladii loogu talagalo Ruushkuna siiyey. Ruushka magaca Ruushka waxaa la dhihi jiray FAB 500, FAB 500. Ruushka lagu dhihi jiray FAB 500. Marka FAB 500 waxaa waaye magacooda waa FAB 500-kuna waa 500 waaye. FAB 500 marka waa 500 waa kilogramka yihiin waaye. 500 iyo 500 waaye. Marka noocaasay ahaayeen. Dagaaladii oo waxaa naloo siiyey Etoobiya, annaka Gaalkacyo aana laga howlgeli jiray maadaama ay xadka u dhoweyd, diyaaraduhu markaa sahlay ku geli kareen. Marka waxaa dhacda marka bambooyinka noocaasay ahaayeen maalintii oo dhan inaan ku naqan karo 10 jeer waa la geli karay. Maxaa yeele shidaal inaa ku shubto uma baahna, labada bambaa lagu xiraa, horaad ka kacay haddana mar kale. Saasay ahayd. Magaaladana lagu ridayaa, magaaladana dadaaba ku jiraba oo hataa waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Suufi Jaylaani, Suufi Macow. Suufi Macow isagana wuxuu joogaa hadda Ingiriiska uu joogaa, duuliye uu ahay, laakiin duuliye MiG 17 uu ahaa, laakiin dadkii wuxuu ahaa markaas isagana MiG 19-ka baranayay oo cusbaa u ahaa. Marka isaga Baledogle weli joogay, soddonkiisa oo meesha ku jira ugala ballamay. Suufi ma dhiman, weli waa nool yahay, ilaahu naxariis. Waalidkiis oo soddonkiisa ayuu ii diray oo yidhi Hargeysa ku jira ee ninkaas meesha ka soo saar, waa oday soddonkiisa. Macnaha dadka markay da' naqdaan lixajacle iyo walaxa helaya, dadka dhalinyarada waa baxayeen, laakiin soddonka odayaasha iyo islaamaha way isku adkaynayeen meesha. Marka aniga fursad ma uma helin inaan raadsho.
Suufi marka pilot uu ahaa isagana?
Ya.
Suufi pilot.
Suufi pilot uu ahay, haa, laakiin ayaamahaas ma duulayn, adugu caafimaad iyo walax darteedu meesha.
Hargeysuna joogaa?
May, wuxuu joogay Baledogle.
Waay.
Marka waan is aragnaba adugu 95-tii iyo waxaa isku aragnay Kenya. Marka adiga magaaladii layskula jiro ayaa marka in la bambeeya la rabay.
Fariinta ah iisoo saar sodahda iyo waxba ka qaban weyse.
Waxba ka qaban waayo, fursad ba uma helin.
Aniga waxaan la tacaalaya sidan mataqaanaa arrintan saan u jooji lahaa. Marka markaan maalintii meeshaas ka baxnay, Hargeysaan degnay, galab casir ah oo casir gaab ah.
Adii Yuusuf?
Aniga Yuusuf. Maalintaas markaan meesha degnay waxba lama qaban karin. Marka waxay ahayd waqti galab casir gaabay ahayd, waan iska joognay, waana magaaladii waxay saraakiisha waraysi iyo maxaa meesha ka socda iyo magaalada dusheeda markaan marayna. Marka meeshaasaan kaa dhaafay, waxaa socda qaaca iyo waxa meesha yaalla iyo burburka ma malayn kartid. Magaalada waxaan ka marnay marka geesaan ka marnay, airborku geesuu ku yaallaa, gees airborka dushiisaan marka hore marnay, kabacdina circle la sameeya marka la degaayo, sidaasaan circle u sameynay, waana degnay. Laakiin magaalada burbur iyo qaac iyo dhibaato badanaa ka muuqatay.
Aad baa loo duqeeyey.
Aada loo duqay. Welina inaan ugu sii darno anagana hadda meesha naloo geeyey. Aniga marka go-aankayga waa go-an yahay oo anigoo Baledogle jooga ayaan waxaan raadinayaa qaab arrintan aysan ku dhicin. Laakiin haddii Yuusuf la diidi lahaa, waxaa ii soo hela marka inaan jiro sheegto iyo inaan baxsado, labadaas bes ay soo hertay.
Wixii kale waa kaa dhamaadeen.
Wixii kaloo dhan waa iga dhamaadeen. Markaan meesha tegey oon magaaladii burburkeeda arkay waxay haddana waa carooday. Waxaa kaloo carada iiga sii batay, waxaan arkay sarkaal ruqsaystay oo maalintii meesha dadkii nooga hor imaanaya ahaa garoonka diyaaradda markaan ka degay, ana shoo meesha taagaan arkay.
Muxuu ahaa ninka?
Sarkaal ruqsaysto oo ciidanka ka tego ahaa, soo qoro wataan arka. Marka waxaan weydiiyey dadkaan weydiiyey, waxaan ninka meesha ninkaana meesha ku arkay maxaa dhacay? Waxaa la yidhi may, ciidamo dhanaa joogaa la yidhi, oo maxaa yidhahdaa sheeg sibil oo kale ah oo dagaalamaya oo Etoobiya ka soo galay. Nimana waxaa jiray jabhaddii Etoobiya gashay ka mid ahaa oo Cabdullahi Yuusuf oo watay qayb ka mida oo soo naqdeen oo meesha ka dagaalgelayay oo adiga Morgan u yeeray aa jiray. Marka waxaa la yidhi qayb dhanaa joogtaa la yidhi oo magac Dhafaraqiiq la yidhaah aba lagu magacaabo, qaybtaasaa joogta meesha. Mar dambe la sheegay.
Marka waa infantry duqeynta dhulka taageeraya.
Ha, ayaga ciidan dhulka ay ahaayeen. Laakiin airborku marka ninkaas joogay, ninkaas nin laba xidigla ah soo aan ciidanka ku ogaa uga ruqsaystay, waana isnaqayn bas. Arrinta waa sii caraysiisay. Marka waxaa yidhi meel oo dad shibila iyo maleeshiya iyo waxa ciidanka waaba xumaaday, meesha shibil oo kale naqatay. Maalintii dambe habeenka waa hoyanay, habeenka madaafiicaa socota, waxaa ka daran habeenka madaafiicaa socotay.
Magaalada ku socotaa.
Iyadoo habeena magaalada madaafiic ku socota oo dhacaysa. Aroorti diyaaradaha kacaya, marka anugu weli ma kicin, diyaaradaha kacaya hantarti 19-kii naga soo horreeyey waa kacayeen. Annaga waxaana la geeyey taliski, Morgana fadhiyey. Waxaa fadhiyey maalintaas Morgan iyo nin la yidhaahdo Badmaci, isagana madaafiicda ah, waxaa la jira Maxamed Sheekh la dhihi jiraa malaynayaa, Cusmaan Sheekh, Cusmaan Sheekh, Cusmaan Sheekh Badmaci la dhihi jiray oo isagana madaafiicda ahaa. Labadaas dhinac ugu sarreeya dadka meesha joogay. Meeshana la geeyey, waxaa la yidhi soo dhawaada, waa kaasaa magaaladaa timideen, idinkana xooji fiicanaad tihiin, soo dhawaada. Kan sarkaalkan oo sahanka ah na israaca, magaalada uu tusayaa, meesha barta sahanka uu idin geynayaa. Adugu sarkaalkiiyaana waday, wuxuuna geeyey buur qalab u saaran magaalada waa tan, maxaan idhahdaa sheeg.
Howlgala.
Oo ka howlgala. Wax magaalada oo la arkaayo oo dhaqaaqayaba ma laha. Waxaa ka jiray masaajid dad mataqaana ka dhaqdhaqaaqaya, inta kale waa qarsoonta. Waxaa la yidhi xaggee meelo gubanaya iyo waxaas waa la arkaa, laakiin dad socda male. Xaggee? Wuxuu yidhi wixiiba toga xaggaa kaca na waa garaaci kartaan iyo meelaha dhaqdhaqaaq ka aragtaan, togana wixii ka shisheeya garaacaba.
Waaya, Meeshaasaan ka ambaqaadaynaa. Badmaceeye iyo Morgan la kulanteen, sahana la idin siiyey, amara qaadateen, duqayntii Hargeysa iyaad fulinayn doontaan, amarkaasaad ku taagantihiin. Qaybtan halkaas ay noo joogto, qaybta kale ka bilaabeen hadduu ila yidhaahdo. Daawadayaal, raalli ahaada, meel muhiimaan idinkaga gooyey, laakiin waxaan ballan qaadayaa qaybta tan xigta ayaad ku daawan doontaan sidee amarka Morgan uu bixiyey ee Yuusuf iyo Axmed Dheere la siiyey ee lagu yidhi duqeeya Hargeysa uu u dhaqan galay, maxay go'aanaha qaateen, maxay ku kala duwanaadeen, halkee ayay sheekadu ku dhammaanaysaa. Qaybtan tan xigta ee shanaad ayaan ku eegi doonaa. Ha yeeshee tan halkaa ha inoo joogto. Asalaamu calaykum.